Kadib mashaqadii ka dhacday gobolka Awdal, waxaa dadka reer Somaliland oo dhammi indhahooda ku maqan yihiin sida madaxweynuhu xaaladda ka yeeli doono. Walow ay xusid mudan tahay in dhammaan haldoorka reer Awdal ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u nabadeyn lahaayeen deegaankooda, maadaama ay hadda muuqato ifafaalo nabadeed oo ka soo baxaya magaalada Boorama, taas oo hadda noloshii magaalada Boorama ay sideedii ku soo noqotay. Haldoorka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa fariinta keliya ay madaxweyne Cirro u dirayaan ayaa ah in wax kabeddel uu ku sameeyo golaha xukuumaddiisa, taas oo ay dadku u arkaan inaanay madaxweynaha kala bixi karin xaaladaha kala duwan ee dalka ku gadaaman. Waxaanay dadku u dhegtaagayaan siduu ka yeelo dhisitaanka xukuumad lagu wada qanacsan yahay, kadib markii saluug weyn laga muujiyey xukuumaddiisii uu hore u soo dhisay. Sidoo kale madaxweyne Cirro ayay shacabku ku eedeynayaan gacan culays siyaasadeed, taas oo aan anfacaynin xaaladda Somaliland ay ku jirto oo u baahan go'aan qaadashooyin deg deg ah, gaar ahaan dhinaca magacaabista, taasoo hadba xallinta mushkiladuhu ku xidhan yihiin falcelinooyinka degdegga ah ee madaxweynuhu sameeyo. Madaxweyne Cirro oo bilowgii xukuumaddiisii ku guulaystay in nabad iyo xasillooni ka soo dhaliyo gobollada bariga Somaliland, taas oo si weyn loogu ammaanay xukuumaddiisa, ayaa alxidhaalaha hadda hor yaalla ay tahay sida uu ka yeelo xaaladda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana labada beelood ee deegaanka Saylac uu hirdanku ku dhex marayo. Waxaa jira madax dhaqameed ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal si ay uga qayb qaataan nabadgelyada deegaanka Awdal iyo Salal. Baaqyo kala duwan ayaa ay haldoorka Somaliland ka soo saarayaan labadaasi beelood sidii dhexdooda loo dhexdhigi lahaa nabad waarta, loogana baaqsan lahaa dagaal ama guluf colaadeed oo labadaasi beelood dib u dhex mara.